Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan maanta barnaamij ka gaara barnaamijyadii hore oo kale inaan idiin soo jeediyo. Barnaamijkan wuxuu khaas u yahay ama gaar u yahay dhalinyarada juniorta ee Daarood oo inta badan maskaxdooda ay kusoo dhacdo waxaa la yihahdo intaas buuqan iyo dadkan Urur Samaala, Urur Samaala ku haya, cabaadkooda maqla, balse garan waayey waxaa la yihahdo Urur Samaale xaggeeda kala coloobeen, xaggee ku diridheen. Dadka dhalinyarada aan garanayn baan rabaa maanta inaan Urur Samaale xantiisa inaan idin siiyo. Wixii aan Daarood ahayn waa kugu xan. Haddaa barnaamijkan daawatid, fadlan yalla yalla bah. Wixii Daarood ah ee dhalinyaraha isgaarsiiya oo sheergareey. Xanta idiin soo gudbinayo waxaan kasoo daalacday inta badan buugga kitaabkaas. Kitaabkaa haddaad haysatid, xanta Urur Samaale kaama qarsoono. Haddii aad heli kadhid raadso, haddii aad heli kadhid raadso. Haddaad kitaabkaas haysatid, waxaa qoray Rasuul Cabdullaahi Yuusuf baa qoray. Kuwa badan markay kelmadda rasuul maqlaan juhalaa baa qaylin doona. Kitaabkaa waxaa qoray Rasuul Cabdullahi Yuusuf baa qoray. Haddaad kitaabkaa haysatidna, xanta Urur Samaale oo dhammaystiran waa helaysaa. Waxaan rabaa marka inaan meesha xiqdigan iyo calaacalka intaa Daaroodka laga calaacalayo meesha kasoo bilaabatay inaan idinka dabageeyaan rabaa. Horta barnaamijka waxaan idinkaga soo bilaabayaa inta rasmiga baan idinkaga sheegaya. Ku dheer haddaan dhacaa inaan maanta ka sheekeeyo, taarikha dhaadheer bay noqonaysaa. Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistee, waa tii dowladda Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre xukumay ee kacaankii, waa tii uu jamhad u samaystay. Cabdullaahi jamhada samaystay keligii. Cabdullaahi waxaan odhan karnaa waxaa halkaa shurunshuur qaylinaya ama Irir Samaala qaylinaya ama Afgobaadsade ama Irir Samaala baan dhehe, Irir Samaala qaylinaya. Horta ninka urta u baxshay oo jaaniska ay maanta ay leeyihiin in badan oo ka mid ah ninka siiyey isagu ah Cabdullaahi Yuusuf. Waxa uu jamhad samaystay ayada oo Maxamed Siyaad Barre ninka la yidhahdo, Allaha u naxariistee, ay Urur Samaalaha qoladan la yidhaahdo ay ka aaminsan yihiin malakamoodka nafta qaadoo kale. Iska badaa inay hadal uu yidhi ka hor yimaadaane, xataa ma aysan awoodin inay xantaan oo waxay aaminsanaayeen hadday xamatid waa loo waxyoonayaayo, wuu helaya, macnaha wuu riyadu ku arkaya, riyada adoo xamanaya markaasuu ku dilaya bay aaminsanaayeen. Cabdullahi jamhad buu samaystay. Jamhadaha ugu badan ee dalka wax ka ridayna isagaa wax ka sameeyey. SSDF meesha la yihahdo, muxuu ahaa jamhadda la yidhaahdo SNM iyo Isaaq ayadaa aas aastay oo martigelisay oo Etoobiya fahansiisay oo hubka siisay oo haddii Alla ku rooyahay waxay ka mid ahaan jirnay, haddii Alla ku rooyahay SSDF bay SNM SSDF bay ka mid ahaan jirtay ilaa intay ka awoodsanaysa. Kulmis baa laisku oran jiray ama soo dafar. UNC oo kale markii la yidhaahdo, Habar Gidir baa kuusoo baxaysa majority ahaan. Habar Gidir reerka la yidhahdo, reerkii u horreeyey ee jamhad isku dayey ama jamhad noqday waxa ahayn reerka la yihahdo Saleebaan. Reerka la yihahdo Saleebaan bay ahaayeen. SSDF iyo Cabdullahi Yuusuf bayna ka mid ahaayeen oo la rag ahaayeen oo SSDF bay kusoo biireen. Jamhaduhu horta saas ku aas-aasmeen. Jamhadahaasna cidda taakulaysay ama isku ama samaysta tiri ama gacan qabatay ama haddii Alla ku rooyahay hubka iyo saldhigyada iyo waxaas o dhan siisay ee kusoo hurteen wuxuu ahaa SSDF bay ahayd iyo Cabdullahi Yuusuf. Markaa isagoo nin mucaarad u ahaa, wuxuu u arkayay cid kastoo Maxaa Siyaad Barre kasoo horjeeda inay tahay cadowgaaga, cadowgiisa waa saaxiibka, inay saaxiibka tahay buu aaminsana. La joogiyey dowladda Soomaaliya waa dhacday, dowladda Soomaaliya way dhacday. Muqdishoa la isugu tegay. Marka meesha aan dulucda hadalka aan u dan leeyahay waa halkan. Waxaan aad maqlaysaan, Urur Soomaaliya maqlaysaana, wax hadda bilowday ma ahee, waa gaashaanbuursi marka lasoo bilaabay xiliyadii dadku jilicsanaa, lasoo bilaabay in Daaroodkan quwadiisa looga hor yimaado. Nimankan UNC SNM saraakiil ka socoto, Caydidii ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Tuuriya, waa lasu yimid. Balayn waxaa la degsaday, balayn waxaa la degsaday, qofku shax buu degsan karaa moogta. Balayn waxaa la degsaday: niman yahow, waa guulaysanay. Yaa guulaystay? Annagoo SS muxuu ahaa SNM ah Iyo idinkoo UNC ah. Waxaana la suka ay yidhaahdaa Irir Samaale. Yaa ka guulaysanay? Maxamed Siyaad Barre kamaanu guulaysan ee waxaan ka guulaysanay Daarood, qabiilka la yihahdo Daarood baa ka guulaysan. Shaxdaasa horta meel dhigta. Ko haddii aan guulaysanay marka qorshaheenu muxuu yahay? Qorshaheenu waxaa weeye, haddii macnaha laba qolo isdagaasho, qolo laga adkaado, qolada laga adkaaday ayaa waxaa loo dejiyaa qolada sharciga. Waxaa sharciga lagu noolaan doonaa waxaa dejiya qolada adkaatay baa rule-ka lagu noolaanayo dejisa. Qolada laga adkaadayna waa lagu dul dejiyaa ayagoo aamusan. Okay, Daarood waa ka adkaanay, Xamar iyo nawaaxigeeda waa ka sifaynay, Hargeysana waa ka sifaynay, dowladdiina waa ka sifaynay. Annagaa marka Daarood haddaan ka adkaanay, annagaa qalin ka wadana, annagaa sharciga ku dejinayna. Xukuumadda aan dhisayno Daarood wuxuu ka noqonayaa minority down ah, annagaana xukumayna. Okay, see xukumaynaa bale? Caydiid wuxuu yidhi waxaan qaadanayaa madaxweynaha, Hawiyaa iskale, Hawiye ayaa iska leh, mana dhaco. Isaaq wuxuu leeyahay haddii Alla kuu roo yahay madax ra-iisul wasaaraha, gooni istaagana waad hoojinaysaan, waa la saxeexa. Raxan Weyn nimanka la yidhaahdo waxaan siinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka, aan iskaga tuurayna. Raxan Weyn markaas niman ay ka shakisan yihiin ama awood ku tuhmayaan ma ahayn. RRA baa jidhay oo markaas ay marna ku duulaan oo aad xasuuq badanna ay u geysteen UNC baa jirta. Markaas niman ay ka shakisan yihiin ama haddii Alla kuu roo yahay dhibaato ka filanayaan xaggooda maaha. Ayadoo balaynkaas meel la dhigtay ayaa shirkii Muqdisho la isugu tago. Cabdullaahi Yuusuf xagga Daaroodka, Cabdullaahi Yuusuf iyo rag leh baa matalaya. Meeshii baa la fadhiistay. Caydiid oo haddii Alla kuu roo yahay aalubeytka u muuqday meesha la isugu yimid ninka haysta ah ayaa soo jeediyey baleynkii iyo shaxdii u degsanayd Urur Soomaaliya. Wuxuu yidhi annaga Hawiyaha madaxweynaha halkaasaan dhigan, waa nin hore ku sheeg, ciidamada taabato ka hadal male. Waa garta. Ra-iisul wasaaraha waxaan siiyey nimanka walaalaheena ee dulmi badan loo geystay ee haddii Alla ku raya gooni istaagga hadda ee ku dhawaaqay ayaan siiyey si ay usoo laabtaan. Waa garta. Guddoonka baarlamaanka nimankaa Raxanweyn ayaan siiyey. Waa garta. Cabdullaahi, adiga iyo Daarood waxaan idin haynaa xukuumadda inteeda kale wasiiro iyo aan siina wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha dibadda. Iyo Cabdullaahi waa hadlay, wuxuu yidhi qorshahaas maxaa ku kalifteen, maxaa kalifay inaad baleenka noocaasa jeedisaan? Waxaa la yidhi Cabdullahi waa idinka adkaan. Waa hee, haddaan haw Irir nahay, Irir waa idinka adkaan. Haddii la kala adkaadana, haddii dagaal lacagsideedaba qolada adkaatay ayaa sharciga rule-ka lagu noolaanaya dejisa, qolada laga adkaadayna waa lagu duldejiyaa oo waa loo yeeriyaa sida loo noolaanayo iyo dowladnimada. Cabdullahi madaxu ruux ma hubtaan buu yidhi inaad naga adkaateen? Ha, annagoo Daarooda inaad naga adkaateen ma hubtaa ayuu yidhi ninka la Caydi. Wuxuu yidhi ha, waa huba. Okay, reerkii anigu aan ka dhashay bu ama aan matelayo ee Daarood ahaa ee majority-ga Soomaaliya ah ee 18-ka gobol sagaal ka mid a ayagu khaas u leh oo dega, ilaa saddex gobolna wax ka dega, af aan maanta ugu geeyo wasiir iyo waxaa lamid oo aad sheegaysaan horta iguma yaal buyi. Ko tan labaad, laba arrimoodba idinkaa u doorla haddaad xal Soomaaliya dowladnimo ka rabtaan: laba kursi ama ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, idinkoo Irira inaad mid qaadataan, midka kalena annaga Daarooda qaadano, inaan labo wax u qaybsano diyaar baan u ahay buu yidhi. Si kale laakiin diyaar uma ahi. Waana idin salaamayaa. Xeerada salkeeda inaad soo taabataanna waa rajaynayaa oo aad haddii Alla kuu roon yahay n n Inaad naga adkaateen iyo in kale aad dib u garowsan doontaan. Waa yahay, waa hee, waa yahay buu yidhi Cabdullahi. Habeenkii waa lagu kala hoyday. Calaa taxal, shirkii waa lagu kala tegey, shirkii waa lagu kala tegey. Ninkii maalintaa lahaa waa idinka adkaanay, sharciga annagaa dejinayna, waa Caydiidi oo shir guddoominayay. Ilaahay wuxuu idmay asagoo halkaa qori aakaa u suran yahay oo wete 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 ku haya inuu ku dhintay meesha la yidhaahdo garaashka Muuse Suudi dabadiis, garaashka Muuse Suudi dabadiis inuu ku dhintay isagoo qori halkaa dhegta haya, wete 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 ku haya. Rafaadka hoog iyo baa ilaa 5 sano iyo 6 sano hoog iyo baa iscaysada wirarig wirarig wirir, Habargidir iyo Abgaal ka baxooy, kadib murursaday baa dab iska daa Soomaali iyo madaxweyne u noqdee Hawiye dhexdiisu rasaas ka joojin waay. Rag baa u qayilay, Nairobi u fadhiistay. Cali Mahdi baa la yidhi, adaa madaxweyne ordniyow, Habargidir anagu kala xaajoon mayno meesha la yidhaahdo, kala xaajoon maynaa la yidhi meesha la yidhaahdo. Sida reerka Abgaalka la yidhaahdana xoogaa kalsooni waxaa ku jirtay ayaga hawiynimadooda ay ku kalsoon yihiin. Cali Mahdi baa loo yeeray oo jamaahiirtan u yeedhay. Waxaa la yidhi, Irir Soomaaliya waxaa anagu ma naqaane, wax ma kala tuuran ahaa nin Xamar tag baa la yidhi, adaa madaxweyne, adaa qaadi karee, annagu Habar Gidir aanu gobollada dhexe wada degannahay, Xamar wax ka weydiin mayni, orod haddii Alla ku roo yahay meesha war ma okeen baa li. Haddee ciiddaa la isku xantoobsaday, Xamar yaalaa timid. 4 biloodkii waa tuu dhacayo, baabaha la iska dhigayo. Maalina haddii Alla ku royo suuqa xoolaha lasla galaa, maalina Kaaraan baa lasla galaa, maalin ka baxshoy, sii ordoy, soo ordoy, sii ordoy, soo ordoy ayay dadki reerkii adkaaday oo waa adkaanay oo sharciga aynu ku dul dejinaynaa oo Cabdullaahi sidaa u noolaan lahayd annaga ka weydiinaya oo Bosnia Serbia qabsatoo kalaa tihiin. Waxaa ka dhashay ka baxoy, ka ordoy, ka baxoy, ka ordoy. Ilaahay wuxuu idmay dekadii, aeroboorkii, wixii madaafiic baa la tagtay. Muqdishood aragtay, magaalo madaxda Soomaaliya ahayd oo dekada aragtay leh iyo aeroboorka aragtay, inay kiish beriida ka sugto Boosaaso ka imaanaya ayay gaadhay. Kusii fogaan mayo, waa nin raga dee xaaladda qiimaha ay leedahay waa fahantay horta. Markaas Daaroodka siyaasiyiin aad u xeel dheer ayaa u joogay. Waxay kaloo sameeyeen inta xal laga gaarayo ama ayagu qoladii tiri waa adkaanay, homework wax layaa loo diro. Homework waa Hawiyihii halkan iyo qoladii haddii Alla ku roo yahay laftigooda Isaaqa ahaayna, ayagana homework baa loo dirayoo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo wixii baa madaxaas la galay, ayaguna dagaal sokoyay galeen. Halkaa iyo Godob Biirsay maray ku duulaan, mar Habar Yoonis, Habar Jeclo ku habarow abo jeegaanta waxaa la yidhahda Habar Yoonis ku duushay Ciida Gale ba, ayaguna waa israamsadeen. Rag baa Nairobi u fadhiyo u qayilay. Daaroodkii haddii Alla ku roo yahay degaanadoodii inay xasiliyaan, gacanta ku qabtaan, maamullo u yeelaan ayay intaas ka shaqaynayeen oo geyi Daarood, qabiil Daarood oo dhexdiisa ah, dagaal dhexda dagaal Daarood oo dhexdeeda ah kama dhicin markaas, oo aad bay u xakameeyeen, waana is cayirinayay oo haddii Alla ku roo yahay halkaa marka xaalad maraysa. Marka 2000 baa lasoo gaaray. Marka Puntland baa dhisan, Somaliland oo Isaaqana xoogaa nabada way heleen oo ayaga dagaalka sokeeye waa kasoo kabteen oo markaas waa u taagan yihiin. Laakiin filinkii Irir Samaale ahay ra-isul wasaare qaata inuu iscunay way arkeen. Hawiye haa waa adkaanay walaalayaal, ra-isul wasaare aan siinaynaa inay meel wax gaarsiin waayo. Ninkii fekerka lahaa ee Caydiid ahaa witig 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 asoo ku haya in madaxa bad looga jeedo Abgaal dileen waa arkeen. Inay riyadii dhicisowday waa arkeen. Marka meeshooda ay fadhiisteen, waxay is dheheen Daarood baa kolba soo laaban doonee, ha ka soo kicinina gooni istaagin oo bartiini fadhiya. Waagaad cid fiican oo loo gortata heshaan baa madaxweyne heshaan ama ra-isul wasaare heysaan. Fakarkooduna wuxuu ku salaysnaa saami qaybsi buuran inay meesha ka helaan. Ninkii loo jiray Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yihi shir baan qabanaya. Ismaaciil, sida Cabdullaahi kitaabkiisa ku sheegay, ninuu aad u yaqaano u ahaa, xiqdiga nimankan ka buuxana aabbihii hooyo u ah oo urur Samaalaha waxa la yihahdo aaminsan oo raggii haddii Alla ku roo yahay ka shaqaynayay oo in Hawiya meesha qabsado, ma garanaysaa, in haddii Alla ku roo yahay Isaaq bahalkii helaan oo urur Samaale inay naaxaan ka shaqaynaya ahaa. Cabdullaahi markii horreeyay ma aadayu yidhi shirkii halkaa lasugu yeeray ee Soomaaliya la yidhi hala yimaado.
Waxaa lagu heshinaya Cabdullaahi kasal buu saaray. Xataa wuxuu yidhi ninkii Daarood oo aada dhul Daarood kama soo degi karo, Puntland oo markaa uu xukumay biir kama soo degi kara. Waxaa lagu soo doortay ninkii la odhan jiray Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cabdiqaasim waa tegey, Xamar buu tegey isagoo madaxweyne mandatekiisa haysta. Cabdullaahi nin aad nimankaa u dhex galay buu ahaa. Ina Caydiid, Caydiid oo dhintay wiilkiisii baa wuxuu haystaa madaxtooyada Soomaaliya. Caydiid halkaas cilaaqa ninka la Cabdullahi halkaas cilaaqaad kala sameeyey. Wuxuu yidhi, war adaaba madaxweyne wax hastaahile, ninkaas ha u banayn madaxtooyada. 2 sano Taleex xaafadda la yidhaahdo ayuu Cabdiqaasim saa usoo fadhiyay. Waa nimankaa waa adkaano, shalay baan dejinaynaa madaxtooyadii. Hawiya haysta, weliba Habar Gidir baa haysata, Sacad baa haysta, kana waa Cayr. Cabdullaahi macnaha shaxdii loo dhigay xataa madaxtooyada u geli waayo, ilaa markii dambe la yidhi waqti waa kaa dhamaaday. Waxba yaan hadal kugu daalin. Waa ogeyd Cabdullaahi marka filinka markasta Daaroodka wata waxay ahayd waxaa la yidhaahdo dowladnimada ah federalism, oo aan xukuumad aan hal magaalo ku dhisnayn, si goboladoodu u camirnaadaan, u bahalkaysnaadaan. Haddii la kala baxa beri ka maalina nin kasta meeshiisoo dhisan uu fadhiisto. Cabdullahi waa kii madaxweynaha noqday, waa kii halkaas soo fadhiistay, waa kii gudbay, waa kii madaxtooyadii Cabdiqaasim geli waayey, waa kii galay. Cabdiqaasim oo Cayr ah, waxa hortaagnaana uu yahay wiil Sacada. Waa kii Cabdullahi inta dhaqaaqay madaxtooyadii calankii oo duugoobay ka dhex taagay, madaxtooyadii oo daasado haddii ala ku roya madaxyo lagu karsanayay iyo hoog iyo baasaa u dhex dhooban yihiin inta xaaqay calay ka dhex taagay. Cabdullaahi waa ninka tusay ruulka inaan laga adkaan Daarood, isaguna uu noqday sida loo noolaanayo ninka jeexaya. Muxuu jeexay markaa? Federalism. Federalism maanta federaal soo maa. Federalismka yaa jeexay? Wuxuu yidhi, waxaan soo xasuustay maamahdii ahayd, ma nin loo turaanahay anaa taydu noqotahay, ma nin loo turaanahay anay tayda noqotahay. Maalintii u horreysa loo yeero waa ka adkaan, anaa sharci ku jijinayna buy. War ka fiirsada, war ama inaga adkaan, war amaan aniga hadhow lay hurayn, war amaan biri ka maalin anigu sharciga dejiya. Federalismka isagu rabay ayaa laga hirgeliyey. Madaxtooyadii intaasoo soo xirnayd asagaa xarig ka furay, sharcigii asagaa dejiyey, federalismku rabay ayuu dejiyey. Intii waxa ay rabeenna dhulkuu geliyey. Labaa wax u qaybsanuu yidhi, Daarood Irir Samaale iyo Daarood wax u qaybsano. Labadiiba u qaybsaday, madaxweynuu helay, ra-isul wasaarena iyagu siiyey. Marka horta cajiladan halkaas wax hadda bilowday oo hooleygan qaqaqaqa ku haya, wax oo hadda bilaabay waxa maaha, halkaasay ka timid. Waxaan umaynaya inaad si fiican ay fahanteen, taarikh yarna aan idinkaga sheekeeyey. Fadlan haddii aad heli kadhid kitaabkaas, ma soo koobi karo, waa 428 page wey. Marka wax badan baad ka ogaanaysaa oo ilaa iyo 2012 ilaa iyo 50-aadkii sirta ku duwan. Marka ha la yaabin haddaad dad meelahaas TikTok ama media ka qaylinaya ee ku haya Urur Samaale, Urur Samaale, Urur Samaale, Daarood baan ugubays, Daarood baan Daarood, Daarood, Daarood daarati. Ha la yaabin haddii Alla ku rooyahay. Waa wax cuqdadaani xilli horey jidha. Hawiye waa salaamaya, Daarood waa salaamaya. Hawiye halkaas soo gaaray ee daawaday ee xantaan daawaday, waa ku salaamayaa. Kaama sheegin wax beena, inaad ku qanacdaan filayaa. Urur Samaalahaagana aad siyaansid. Ninka la odhan jiray Sanbaloolshe oole waad ogeydeen, sharciga annagoo adkaanay ayaa sharcigeena loo dejiyey. Runtiisay ahayd, isagoo sheeganaya inuu adkaaday ayaa sharciga lagu dul dejiyey. Waa siduu aaminsanaa asagu. Ayagu wax ka dhacsanay, Daarood ba ka adkaateen, laakiin xukuumad Daarood mucaarad ku yahay, Daarood idin tusay inay ayagu wax mucaaradi karo ayaa dhacday. Maysan aaminsanayn Daarood baan ka adkaanay, Daarood ah xukunno, Daarood ah xukunno, Daarood ah xukunno. Daaroodna muxuu isku taxalluujinayay? Dowladnimo ha la helo, Soomaali ha sinaato, federalism ha la helo, gobol kasta ha dhismo. Haddii aad dowlad central ayaa aysan noqon, dowlad bahalkii ha noqoto. Ilaa hadda in dowlad central ay noqoto, aysan dowlad federaal dhismin, Xasanka hadda aad arkaysid ayaa aaminsan. Sababtoo ah federaal markii la yihahdo, sagaal gobolada Soomaaliya o dhan majority waxaa ka Daarood, isagoo waxba kama ah. Marka taasay ay markaas u doorbidayeen in Xamar lagu soo koobo xukunka. Waxaan umaleeyaa si fiican ay fahantay.
Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.